Ninkii waardiyahayo ama kaagsan baa xagga hore taagan. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay baa la yidhi, meesha maxaa ka dhacay? Wuxuu yidhi, wallahi anuu meeshan hore iska taagan oo waardiyaha haya baan jugta ku war helay, kadibna firiiradii iyo wixii soo duulay iyo qolkii wixiiba anigii baaba halis galay oo inaan meesha ku dhinto oo lafahayga iyo caafimaadkayga anigii baaba halis galayba. Okay, baaritaan baa la sameeyey, gabadhi way dhimatay dabcan, oo awalba meesha way xukuneed, laakiin de waaba la dilay. Waxaa la ogaaday marka in ninkan waardiyaha isagoo banaanka iska jooga in daaqadeeda lasoo istaagay, kadibna halkaa bombo looga soo tuuray oo guriga dhambe saas loogu qarxiyey. Haddaba midda la yaab kale isweydiinaysaa, qof ka mida dadkii u xanaaqsanaabaa qarxiyo tuulada ka mida, qisadana qeyb ka ahaa oo magaciisa aad hore usoo maqasheen. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad wada nabad qabtaan, baraariya bilkhayr ku daaqasaan, beliya baasna ka wada nabad qabtaan. Annana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Saaxiib yaal, waxaan idiin wadaa mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Ma rumaysan kadhid waxaa ku jira qisadii aad dhegeysan doontid, tafaasiil la yaab leh, laakiin hordhacaana kaa siinaynin baa kuu soo wadaa. Marka hore muuqaalka leegta saar, janaalkana kusoo biir oo subscribe-ta saaro, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ha hilmaamin oo afka inoogu carfi. Intaa haddii aad samaysana saaxiib, fariid baa tahay ama fariidad baa tahay, ii soo dhawow oo qisada daaha inooga faydo. Qisadan waxay soo bilaabanaysaa sanadihii 1980-meeyadii, taqriiban 85-tii, 86-dii, xiliyadaasi. Tuulo ku taalla waqooyiga dalkaasi Yeman oo ka tirsan gobol lagu magacaabo Bayd ama Albayda yaa waxaa ku noolaan jiray nin oday oo lagu magacaabi jiray Xaaji Rashiid. Xaaji Rashiid markaa ama Abu Rashiid baa la ohan jiray, wuxuu ahaa nin taajiraba waxaa oo ladan. Caruurtiisa waxaa ka mid ahayd gabar dhalinyaro oo lagu magacaabo Bushra. Xilli subaxa oo dadkii tuuladaasi ay soo kaagaceen ama hurdadii kasoo tooseen yaa waxaa yimid oo fagaare tuulada ku dhex yaalla kusoo baxay ninkii Abu Rashiid ahaa oo murugeysan ama Xaaji Rashiid. Isagoo murugeysana tuuladii kusoo baxay, kadibna wuxuu yihi, tacsi baa ii taalla buu yiri. Oo tacsida ku taallaa maxay tahay? Wuxuu yihi, gabadhaydii Bushra ahayd ba xalay geeriyootay, marka waxaan rabaa inaad janaasada igala qayb gashaan. Dadkii tuuladoo dhan baa yaacay, janaasadii baa la tegay, sheeqii baa hogaaminaya tuulado, gabadhiiyo sanduuq ku jirta. Meydadka markaa muslimiintu way kala duwan yihiin, oo qaar sanduuq asagoo meyd ku dhex jiro oo asturan baa godka lagu ridaa oo lagu aasaa, qaarna iilkaa la dhigaa qofka, kadibna karfantaa la saaraa, kadib alwaax la dulsaa, sidaasaa lagu duugaa. Markaa way kala duwanta. Marka qofka soo diyaarsan oo sanduuq ku jira oo wixii o dhan lagu nadaamiyey ayaa un hadhowdii qabriga la gelinaya, kadibna qiblada lagu toosinaya, un madaxa qiblada lagu aadinaya, kadibna saasaa lagu aasaya. Sidaasa gabadhii lagu aasay, khalaas. Haddaba gabadhi markii la aasay oo ninkii Xaaji Rashiid ahaa ama Abu Rashiid baa la yidhaha, lakiin Xaaji Rashiid buu ku caan ahaa, loo tacsiiyey oo dadkii oo dhan u tacaadufeen. Gabadhu gabar yaroo qurux badan bay ahayd oo soo kacaysa oo dhowr iyo toban jir, Allah u naxariisto Ilaahay. Haddii markii loo tacsiiyey yaa dhowr maalmood kadib xilli subaxa masaajid tuulada ku yaala waxaa soo galay laba dumar ah. Labadii dumarkaa masaajidka markay soo galeen, marka sheekhii baa hadlay, wuxuu yidhi, waxaanu dhegeysan doonaa buu yidhi, tuuladan sheekh baa xukuma, waxaynu dhegeysan doonaa buu yidhi mid ka mida qiraaladii ugu yaabka badnaa, qiraal cajiiba oo ay samaynayso haweeney mujrimad ah, haweeney tuulada dembi culus ka gashay. Qiraalkaa baynu wada dhegeysanaynaa, qof waliba dhegaha u raariciyo. Haweeneydiiba hadashay markaa, gabar kaloo agteeda fadhisa ayay gacanta ku fiiqday. Labada dumarka way xijaaban yihiin, waxaa laga dalbaday oo sheekh uu ka dalbaday niqaabka inay saa isaga fiidaan. Niqaabka haddii la iska fiiday oo dumarkii ay iska qaadeenba ama indhashareerkiiba saad u garanaysid, labada mid ka midii waaba gabadhii Bushra ahaydba, gabadhii la aasay maalmo ka hore tacsideedii iyo axankeediiba laga soo jeestay baaba ka mida labada dumarka ee masaajidka fadhiya ee akhbaarta iyo qiraalka la yaabka la bixinaya. Haddaba qiraalka la yaabkale muxuu yahay? Bushra maxaa ku dhacay? Ma intay dhimatay bay qabriga kasoo dhaadhacday oo kasoo baxday oo soo noolaatay? Ma mushkulad kalaa jirtay? Markii horeba wixii la aasay miyaa ummado kale? Sidee wuxuu jiraan? Xogtaa baan idinkaga dabageynayaa. Haddaba xogta saan idinkaga dabageeya, hore baynu kasoo bilaabaynaa, sanawaad ka hor baynu kasoo bilaabaynaa. Waddanka Yemen 80-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo 60-meeyadii xilliyadaasi wuxuu ahaa laba dal buu ahaa. Waddanka koonfurta Yemen oo magaalada Cadan ay caasimad u ahayd iyo waddanka waqooyiga Yemen.
Oo markaa magaalooyinka Ticis iyo Sanca iyo magaalooyinkaas oo dhan ay ku jireen. Haddaba xilligaasi labada dal, dalkan koonfurta ku yaala ee jamhuuriyaddan hanti wadaagga ahayd yaa wuxuu ahaa waddan furfuran oo dimuquraadi ah oo yacni xorriyad badan iyo ilbaxnimo badan iyo waxbarasho iyo waxay ka jirjiraan. Hoteelo badan baa ku yaalay, meela habeenkii lagu dhafro, meela qamriga lagu cabo, xaaraami oo dhan uu tegi karo baa ku jiray. Xilliyadaas xilli ka mid a markaa yaa tuulo ku taalla waqooyiga fog ee waddankaasi Yaman, oo waddanku 90kiiba midoobeeye, dhinaca waqooyiga tuulo ku taalla waxaa timid haweeney socota. Waxay tidhi tay tuuladii meel shaaraca soo istaagta bay qayla dhaamisay, dadkii baa isugu soo baxay, sheeqii magaalada iyo odayaashii iyo wixii. Waxay tidhi, waxaan ahaa bay tiri ruux musaafir ah, magaaladan baan ku cusubahay, waxaan ka imid bay tiri waddankan deriskeedan la ay waqooyi koonfurta Yeman baan ka yimid, magaalada Cadan baan ka soo jeedaa. Dhibaatada igu dhacda waxay tahay bay tidhi, ninkayga wuu geeriyooday alla raxma, gurigiina wuu iga gubtay, waan musallafay, gaajo iyo duruuf iyo shiid baan la noolaan waayey. Marka sidaasaan u soo haajirayoo dadkan walaalahaya koonfur waqooyiga ku nool baan soo magan galay. Marka waxaan rabaa bay tiri ba inaad hawshayda ka howlgashaan oo haddee noloshayda iyo caafimaadkayga iyo waxa iyo meelaan ku noolaaday iyo inaad haddee dhexda iyo xidhataan. Sheeqii baa hadlay tuulada haystay ama nabadoonkii tuulada haystay. Oday baa xukuma waddanka Yeman, waa waddan qabaa'il ah, Soomaalidoo kale wuu ka duwan yahay weliba Soomaalida, qabaa'ilku 150 jeer bay ka xoog badan yihiin dowladda. Sheekhii baa laabta garaacday, wuxuu yihi gabadhaas laga bilaabo maanta nactabiru annahaa bintunaa buu yidhi, waxaynu ka soo qaadaynaa inay tahay gabadheennii, gabadheennii oo inoo timid oo annaga naga dhalatay oo nasabkeenna iyo qabiilkeenna inay tahay baynu kaga xisaabtamaynaa. Laga bilaabo maanta wuxuu yidhi masaariifteeda, nolosheeda, gurigii ay degi lahayd, wixii oo dhan ba annaga ka mas'uula. Waa inaynu hawsha kala qaybsanaa. Ragga qaar raashinkeeda iyo biilkeeda waa inay meel saaraan, qaar guriga ay ku noolaan lahayd waa inay meel saaraan, qaar haddee waad garanaysaa dee dadkii ka warqabi lahaa, wixii oo dhan hawshii baa la qaybsaday. Nin oday oo lagu magacaabo Xaaji Rashiid baa gacanta taagtay, wuxuu yidhi gurigii ay gabadhaasi degi lahayd anigaa laga rabaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wiilkayga oo lagu magacaabo Rashiid, asaga Abu Rashiid baa lagu magacaaba, laakiin Xaaji Rashiid buu caan ku yahay. Wuxuu yidhi wiilkayga ayaa guri iskale buu yidhi, gurigaasna debaddu kaga maqan yahay oo waddamada wuxuu wax ku soo baranaya debadda. Marka wuxuu yidhi gurigaasaynu dejinaynaa buu yidhi, xaaskayga iyo gabadhayda ayaa ka warhaynaya, raashinka u geynaya oo noloshooda, wixii kale adinku waa ku tari kartaana ku tara. Lacag iyo waxbaa gabadha loo araruuriyey, way xijaaban tahay oo qof waxoogaa iska da'aadda afartamiyada ku jirto iska maskiino. Gurigii baa la dejiyey. Gurigii markii la dejiyey markaa muddo ayay halkii joogtay, cuntadii dadkiibaa soo booqan jiray, dumarkii ahaa tuulada ku noolaa, qof martiyo meesha joogo mid cunto u keena, mid dhar iyo wax u keena, mid macmacaan iyo wax u keena, xoogaa yaroo lacaga qof ku sadaqaysta. Mudday halkii joogtay. Muddo markay halkii joogtay wayba iska sii macaansatayba dadka gobtaya marti sooraya. Oo ninkii abwaanka wuxuu yidhi marti xiisaheed waa habeen reerka loo xulo eh, kol hadday sidii xunsho yuurarto waa xil iyo ceeb. Martida lagu sheegay laba habeenoo xallad loo si qurux badan lagu sooro oo lagu logo wanka shilis bay ku jidhaa xigmadeeduye. Inaad bilo iska sii dul fadhiso meesha maaha dee, waa lagu karahsanayaa. Waa tilalahaa martigu marna waa Maxamed, marna waa Maxamuud, marna waa magacaaba bay noqonaysaa, oo marka ugu dambeysa waa lagu karahsanaya. Laakiin mararka dhexe waa iska caadiyo, xoogaa martidii xoogaa sidii horena looma firfircoono, waxunbaa lagu keeni. Islaantii 2 bilood ba meesha sii macaansatay, way iska sii joogtay. 6 bilood markay joogto yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii sheeqa ahaa ee tuulada haystay waxaa usoo gashay gabadh baa usoo gashay. Gabadhii waxay tiri, sheekh bay tiri, tuuladan waxaan dareemayaa mid ka mid a masiibooyinkii ugu waaweynaa inay ka dhacayaan oo ay ka socdaanba si toosa uga socdaan. Wuxuu yidhi maxaad aragtay bibintii? Isdeji, khayr niyadda u sheega, maxaa jira, maxaad aragtay? Waxay tiri sheekh, waxay tiri ninkayga, ninkan markaa iyada qaba, waxay tiri isbeddel weyn baan ku arkay bay tiri beryahan oo dhan, oo sidii islaantan martida ay tuulada usoo gashayba isbeddel aan caadi ahayn baan ku arkaya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Daauud, magaciisu saas ahaa baan filayaa. Daauud waxay tiri isbeddel aan caadi ahayn baan ku arkaa bay tiri, oo sida islaantan ay magaalada aad soo dhaweysanee martida u timidba habeenkii wuu soo dhaxaa, wuu isbedelay, dabcadiisu caadi maaha, saqdhex u baxaa. Islaantaas iyo asaga inay wax ka dhexeeyaan baan u maleeyey, oo islaantan tuulada ku cusub ee maskiinta ah ee maskiinta lagu sheegay inuu halkaa ugu tago oo ay xiriiri wax ka dhexeeyaan.
Ninka sheekha wuxuu yidhi mustaxiil buu yidhi, ma dhici kadho, gabadhaas waa maskiin, waa qof iska murugaysan, waa qof annaga magan iyo martiba noo ah. Markaa gabadhaas dee waxa weeye dee eedda iyo jaa'ifada kala tag. War waxay tiri sheekh, wallaahi waan ka shakisanahay bay tiri, iyo bila iyo talle gabadhaas iyo odaygayga inay wax ka dhexeeyaan. Bal waayahay, wuxuu yidhi niyadda khayr u sheeg bur, iska bax gurigaaga aad, anaa tilaabo qaaday, waxbaan eegaya insha Allah. Ninkii marka muxuu sameeyey? Majliska marka subaxdii ninka sheekha wuxuu soo fadhiistaa subaxdii jirmaada horena waa lagu fadhiistaa markii salaada subax la tukado, oo meel waxay leeyihin majlisa. Habeenkii markii maqribka laga soo baxona meel la fadhiisto oo xoogaa lagu mudaakariyo oo lagu sheekaysto oo xaaladaha iyo waxa laysaga wareystaa jidho tuulada ku dhex taalo, shaah lagu cabo. Meeshaasuu habeenkii tegey, kadibna raggiiba saa u egeegay, wuxuu arkay nin lagu magacaabo Saadaq. Saadaqan markaa wuu ku kalsoon yahay sheekhu, dadka uu u arko dad miisaanle inay yihiin, tuulada macna kuleba ka mid yahay. Wuxuu yihi Saadaq, waxaan rabaa inaan shaqo kuu diro. Wuxuu yidhi islaantan deriska ah. Wuxuu yidhi marka Saadiqa wuxuu yidhi diyaar baan ahay buu sheekh. Wuxuu yidhi islaantan martida noo ah baa laga soo dacwooday oo laga shakiyey inaysan ahayn qof dhowrsan oo kale ama qof gurigeeda howlo kale ka socdaan. Marka waxaan rabaa buu yidhi islaantaas gurigeeda muddo 3 habeena inaad gaadh ka qabatid, bal inay dad u yimaadaan habeenkii iyo gurigeeda dad ka soo baxaya iyo dhaqdhaqaaq kale iyo iyadoo inay baxdo meel aada iyo waxyaabo kale inaad meeshan ku aragtid, lasoo dhegdhegeyso oo warka keen. Subaxdiina salaada subax kusoo duka jamaacada, oo subax kasta habeenkii waxaad la soo kulantay subaxdii soo sheeg. Waayahay buu Saadiqii, habeenkiibuu baxay gurigiibuu dee xilli saqdhaxa, islaantiisna uu iska ilaalinayaa. Markii seexda buu soo baxay, guriga agtiisu istaagay. Habeenka gaadhku meesha ka hayay muddo saacado meesha taagnaa, waxba muu arkinin guriga wax gelaya wax ka baxaya, laakiin gudaha guriga wuxuu ka maqlaa codad buu ka maqlaa, muustig iyo qosol qosol iyo waxbuu gudaha guriga ka maqlaa. Wuxuu isleeyahay marka islaantan waaba keligeeda, waxaan qoslayaa maxay yihiin? Muustigan la garayo gabadhan waxaa laga yaabaa inay ilbax tahay, oo maadaama ay caadaan ka timid inay canjiladay wax wadataa laga yaabaa meesha ku dhegeysato, laakiin muxuu yahay qosolkan iyo hadal hadalkan iyo waxaani maxay yihiin? Ninkii wuu shakiyey. Habeenkii markuu saacada meesha taagna uu iska noqday gurigiisii, uu tegay. Subaxii jaamacadii buu kusoo tukaday. Sheekhi wuxuu sheegay markaa in aanu wax dadoo gurigaa sii gelaya waxba arkin. Okay, wuxuu yidhi shaqada weli may dhammaan buu yidhi. Habeenkii labaad buu soo noqday. Habeenkii labaad markuu ninkii Saadiqa kusoo noqday gurigii islaanta, habeenkaas subaxdeedii baa la sugayay Saadiqii inuu jawaab keeno oo masaajidku yimaado. Subaxdaa muu imaanin, masaajidkii jamaacadii kumuu soo tukanin. Galabkii dambe casirkii bay sarkeen sheekhiyo asagu. Wuxuu ku yidhi Saadiqow, saaka maxaad jamacada uga imaan weysa, masaajidka kusoo tukan weysa? Wuxuu yidhi sheekh, xalay saan meeshii u taagnaayoo gaadhkii u hayo islaantii u ag taagnaa baa haddee waagu igu soo dhawaadayoo waan saakay gurigii markaan kusoo noqdaan yar caajiso waan seexday. Okay, maxaa soo aragtay? Waxba maan arkin. Habeenkii saddexaad baa sidoo kale meeshii uu sii istaagay ninkii Saadiq ahaa. Habeenkaana jamaacadii subaxdii uu soo haleeli waayo, kusoo dukan waayo. Sheekhi marka wuxuu yidhi khalaas. Sheekhi marka uu yimi Saadiqii habeenkaas markuu jamaacadii kusoo dukan waayey, maalintii dambe haddana sidoo kale is arkeen. Wuxuu yidhi sheekhow, sidoo kale wuxuu yidhi meeshii baan kusoo daahay, gurigiisaan u ag taagnaa baan ku daalay, laakiin waxba maan arkinin. Gabadhaas waa gabarh waayeela oo da-aadeeda afartamiyada jarjaray tahay oo iska maskiina oo iska tabcaan oo iska duruufaysan, gurigeeda wax kale iyo wax kasoo baxaa ma jiraan, waa qof dhowrsan. Okay, waayahay buu, Allah ku barakeeyo, waan ogaa markii horeba. Laakiin wuxuu ku yidhi ninkan Daa'uud ee aan dariska nahay baa islaantiis ka soo dacwootayoo waxay tiri waan ka shakiyey ninkaygaan ka shakiyey. Markaa hadday sidaas tahay gabadhu dee caadi wey, Daa'uud iyo islaantiisa wax ka qaldan yihiin. Saadiqii wuu soo tegay sheekii. Saadiqii markaa sidii habeenka labaad iyo saddexaad buu u bilaabay jamaacadii masaajidka toos uga harayba. Sheekii wuxuu dareemay isbedel weyn. Ninkii Saadiqa ahaa maalintiina magaalada laguma arkayo, subaxdiina jamaacada ma imanayo. War ninka maxaa qaldan? War see wax ka yihiin? Islaantan waardiyey sidaan u niri gurigeeda waardiye ka qabo, jamaacadii baabuu ka go'ayba. Mar kastuu is arka, war Saadiq maxaa ku helay? Jamaacada iyo qayrka iyo masaajidka iyo wixii waad ka hadhay. Wuxuu leeyahay wallahi iska caajisanaya, umuuro kale iska jirjiro, haddii madaxaas habeenkii yar xanuuno hurdadan ka raagayo. Subaxdii sheeqii ninkii wuu garan waayey muddo toddobaad iyo meelaha. Markuu sheeqii ninkii garan la'ayo jamaacadii lagu kari waayey, yaa maalintii dambe waxaa sheeqii laftiiba u timid Saadiqan xaaskiisii. Saadiqan gabadh buu qabaa. Waxay tiri sheeqow, magaaladan balaayaa ka jirta, balow aydnaan garanaynin oo aydnaan ka warhaynin baa haysata tuuladan. War wuxuu yidhi dee shaydaanka iska naar, ishfiik, maxaa jira ibniti?
Waxay tiri ninkayga Saadiq waxaan ku hayaa caddaymo buuxa baan ku hayaa inuu qaraafaystay yahay. War maxay tahay caddaymahaad ku haysaa? Waxay ku tiri islaantan jinniya martida lagu sheegayay hullaabane qolkaa ku jirta buu xiriir kala dhexeeya. Sideed ku aragtay? Waxay ku tiri caddaymo buuxaan. Warde wuxuu yidhi islaantii Daa-uud uu qabayba waxaase noo sheegtay, markaanu dabagalnay been bay noqotay. War waxaanaad sheegaysaa maya qayaal may bay tiri, wallaahi reality baan hayaa. Waan dabagalay, asagoo habeen guriga ka baxay baan dabagalay. Kadibna waxay tiri gurigeedu galay muddo 2 saacadood meelahaas ku jiray, kadib uu soo baxay. Markuu guriga yimid asagoo cabsan oo daandaana oo sisi wax ka yihiin buu guriga yimid, wuuba dhacay, salaadii subax inuu dukan waayay. Marka islaanta iyo ninkan waxbaa ka dhexeeya, sidoo kalena daroogo iyo waxbaa meesha lagu cabaa. Ninka sheekhu wuxuu yihi waayahay, warku waa dhan yahay buu yiri, gurigaaga iska aad, anaa hawsha gelaya, anaa tijaabinaya. Sheekhi wuxuu go'aansaday marka isaga laftiisu inuu umuurtan dabagalo, inuu guriga gabadhan soo aadaba habeenkii u yimaado. Okay, habeenkiiba soo baxay marka sheekhi xilli saqdhaxa uu soo dhuunkaaleeyey guryihii iyo wixii isku soo adaadiyey, gurigii gabadhu soo ag istaagay. Abbaare 4tii ama 10kii habeenimo mari ku beegan tahay yaa waxaa halkaa ka soo galay ninkii Saadiq ahayoo dee ay ka duulayso carafta iyo cadarka iyo baqoorka iyo labiska iyo sida uu taagtaagsanayo. Siduu sii socday albaabkii uu garaacay, gabadhii baa ka furtay ahayd dee islaantii meesha ku jirta Siciido ahayd. Kadibna guduhu galay, 2 saacadood iyo badh, 3 saacadood buu ku jiray, wuu ka soo baxay. Laakiin albaabka markuu ka soo baxayay baa sheekha indhihiisu waxay qabteen wax la yaab leh. Siciidadii oo dhar yaroo khafiifa wadataba albaabka kasoo sagootisay, madaxuu ka dhunkaday. Kadibna wuxuu ku yidhi bye bye, waa isku soo noqonaynaa, is aragti wanaagsan. Ayana waxay tiri berri hadda ha iga soo daahayno xilli kale iga. Sheekhi wuxuu yidhi yaa war meeshan qofka masciida mise waa qof deris laayo meesha deganoo dumar kalea meesha kula nool mise waaba ruuxaanba? Sheekhii wuxuu yidhi alla ilaah Saadiq buu yidhi, Saadiq waa baloobay buu yidhi. Saadiq iyo islaantan, islaanta lafteeda balaayaa ku jirta. Habeenkii labaad markaa uu go-aan ku gaaray inuu isaga qudhis ka war doono, albaabka intuu garaaco islaantana waxay qabato waa sheeqii inuu soo ogaado. Saadiqiiba maalintuu yeeri wuxuu yidhi Saadiq, sheeqan marka amarkiisa cid ka hor iman karta male. Saadiq wuxuu yidhi waxaad aadaysaa buu yidhi magaaladii Sanca ahayd baad aadaysaa buu yidhi. Sancaad tegaysaa, 2 maalin baad soo joogaysaa. Waa sheekh hata hawl baa taalo, waxbaa iga kala qabiya shaqooyin iyo waxbaa sidan, ka bax buu yidhi. Waad baxaysaa, Sancaad tegaysaa, 2 maalmood baad soo joogaysaa. Yacni wuxuu rabaa labadan maalmood uu ninkan maqan yahay ilaa guriga asagaa kusoo maqiiqana inuu gurigan baaritaan ku sameeyo. Waaya hada shaqooyin iyo waxba hada shaqooyinka see la yeelay? Sheekh wuxuu yidhi iskuul baad ka shaqaysaa sooma? Waa macallin markaa, iskuulkana kaga fasax qaadaya. Sancaa tegaysaa, 2 maalin soo joog. Hawlo kaloo yaryar waxba uu diray, wuu baxay. Habeenkii markuu Saadiqi galabta caraabay, habeenkiiba sheekhii soo baxay, gurigiiba toos u yimi, albaabkiibu soo gargaraacay. Albaabkii markuu soo gargaraacayba waxaa ka furtay Siciidadii. Marxaba bik, soo dhowo, ma sheeqayba, soo gal gudaha, soo fadhiiso, ha taagnaanin haddee meesha waa dhaxa. Wuxuu soo dhawoon mayo, soona fadhiisan may, soo fadhiisa bay tiri. Sheekh Allah ku karaameeyo, shaah baan kuu shubaya, soo fadhiiso horta. Sheekha bal waayahay buu yiri, kursi meesha yaallay buu soo fadhiistay. Jikadii aaday, wax shaahi wax usoo shubaya iska dhigtay, laba kooba shaaha. Laakiin markay soo noqotay, see kusoo noqotay ma garanaysaa? Timihii u bannaan, dhar yaroo khafiifa, baquur xaraf badan ama cadar la yaab leh. Sheekhi waaba ka yaabay buu yidhi, waryahay, bismillaahi araxmaan araxiim, de ma lixdameeyadii berigaa dhalinyarada ahayd baa mase waa hadee oday baa tahay? Dhinacaaba laga soo fadhiistay, garabkana saasa loo qabsaday. Waxaa le sheekh istajiyo, hadda soo dhawo, minanka waa minankaagii oo qallajino, soo dhow. Sheekhi marka dee asagii baaba la galayba, dee Saadaq buu la yaabanaa, asagii baaba laga dhex qadeeyeyba oo dee shucuurtiisiiyo dee ruuxaantiisa baaba kacdayba. Wuxuus yidhi jahryaah, dee Ilaahay waa iska toobad keenaysaa ee madax madax isugu tuururtay caawo, tan yaanay kaa baxsan. Dee waxaa lagu leeyahay 40 jir bay tahay inantu, waaba inan yaroo qurux badan oo dhowr iyo 20 jir oo timaheeda dhaadheer, wejigeeda habdabangaranaysa layaab kale, dhabankeeda xaata leh. Maashallah, wuxuu yidhi waaba inan ashqaraar leh, dee caawo maaba isqaboojisidba. Maruu dee isleeyahayba dee adiguna isku dhex maruu gacanta saa ula sii aadayay buu isqabtay. Wuxuu yidhi 70 jir baa tahay, ma haddaad xaaraan iyo balaayo gelaysa? Joog buu ilaa hadal buu yidhi, yari ilaa hadal maqal, ila hadal iyo maqaltaas markaa noo joogtay. Saadaq waxa ku dhacay baan kaga sheekeynaya. Saadaq habeenkii koobaad waardiyaha si sax uu qabtay. Habeenkii labaad wuu is yidhi bal islaantan muustiga iyo waxaan gurigeeda ka dhex yeeraya bal waxaanaad xaqiiqsatid.
Bal hubi. Albaabkii buu garaacay, sidan sheeqa loo soo dhaweeyeyba kalaa loo soo dhaweeyey, soo dhawow, soo gal ababa. Kadibna shaah baa loo keenay, dhinacaa laga soo fadhiistay, garabkaa la qabsay. Nin dhallinyaraha buu ahayd, madax madax buu isugu tuuray. Wuxuu yidhi, islaantan guriga ii joogtay balaayada ihi waaba askariba, askari meeshay gula nool, walaa romantic baanay garanayn, walaa is soo dhaweyn baanay garanayn, walaa sida laysku qurxiyo ma taqaano. Dee malaa'igta, malaa'igna ma dhihi karno, astaqfirullah, raalli ahaada. Middan samada layga soo tuuray ii timiye soo dhaweynaysay laabta iyo xaadh tan baaban. Wuxuu dee ninkii nabcadaas ku jiray, arooskaasa ku jiray, nabcada la oran kari maya, xaaraantaas buu ku jiray ilaa sheekhi uu sancaw diray. Okay, sheekhii baa lagu bilaabay, soo maaha? Islaantan waaba muxtarifadba, islaan marti oo magaalada usoo tuulada timid oo maskiinay iska dhigaysaay, waaba malakalmowdba meesha yimi oo macaasi huwan oo ku xambaarsan weeye. Sheekhi dhexdu iska qabta, wuxuu yihi, salaamu calaykum buu yidhi, ma maqlaysaa? Yeeray. Wuxuu yihi, subaxdii markuu waagu kuu bariyey buu yidhi, tuuladaas meeshaad aadaysa aad tuulada iskaga bax buu yidhi. Fidnada aad meesha ku hayso waanu ognahay, ninkii saadiqa sidaad u fadraysa waanu ognahay, nin kaloona kaaga shagsanahay baa jira. Tuulada fidno iyo macaasi iyo silac iyo balaayo uma rabno. Subaxii markuu waagu kuu baryay, Ilaahay haddaad nabad ka rabtid, halkaa ka baxa, meeshaad aadaysa aad. Xaaraan bay kaa tahay, marti baynaa kaa dhiganaynin, magan baanad noo ahayn, wax dambaynaa kugu taageeri doonin, albaabka kuugu dhow ka bax. Subaxdii ayadoo qalqalsan bay tiri, waa yahay alaabteedaan guranaya sheekho. Subaxdii masaajidkiibuu tegey, wuxuu si hoose ugu warramay ragga odayaasha uu ka mid yahay ninkii guriga siiyey ahaa Xaaji Rashiid ama Abu Rashiid. Islaantaas tuulada halaga masaafiriyey. Islaantii tuulada in laga masaafiriyaa lagu heshiiyey. Marka dumarkii ma oga. Marka ayagu waxaa subaxdii gurigii u yimid oo quraac u keenay islaantii Siciide ahayd, islaantii uu qabay Rashiid iyo gabadhiisii Bushra, gabar Bushra la yidhahduu dhalay odagan. Quraacdii bay keeneen, cabaar bay la joogeenoo iyadoo alaabtii xirxiranaysa arkeen. Waxay, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, waxaan u socdaa bay tidhi, Cadan baan u socdaay, waxaan rabaa inaan gurigeygii wixii baa lai hagaajiyo oo hadda qaraaba iyo dad baa ila soo hadla. Waayahay. Gurigii markay sidaa kusoo noqdeen baa waxaa jooga odaygii xanaaqsan, Xaaji Rashiidkii. Islaantii buu ku yidhi, xakeed aadeen, xakee ku maqnayseen? Waxay yidhahdeen, guriga Siciidaan. Gurigaas iyo islaanta meel dambe ay taaganta haddaan idinku arkay buu yidhi, tii ka dhacda. War maxaa dhacay? Hadda waxay uu ku yidhi, islaantaas way baxaysaa, Cadan bay u socotaa, tuuladan waa laga cayrinaya, way ka tegeysaa, khalaas, yaan gurigeedin ku arkin, iyaduna si deg deg waa inay nooga baxdaa, nooga tagtaa. Sheekadaas marka yaa maqlay, ma garanaysaa? Sheekadaas waxaa maqashay gabadhii Bushra ahayd. Gabadhan Bushra ah markuu faamilkan ay dhaleen waxay si gaara isugu fiicnaadeen oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay si joogta u booqan jirtay Siciido bay booqan jirtay, asxaab bay noqdeen, cunto haddii loo dhibay ayadaa u geyn jirtay inta badan. Siciidadii baa markiiba intay oroday tiri talow, Bushradii intay oroday tiri, Siciido talow maxay u baxaysaa, tuulada u aadaysaa, maxaa ku dhacayo, maxay idinkaga tegeysaa? Markiiba waxay u timid tii alaabtii xirxiranaysa, habaayo see tahay Siciido, maxaa ku helay, maxaad nooga tegeysaa? Waxay tiri, maxaa laguu sheegay adiga, maxaad maqashay? Waxay tiri, hooye aabaa wada hadlay, waxay tiri ay yidhaahdeen gabadha way baxaysaa, way tegeysaa, marka haddee waxaa kugu dhacay waxaad aadaysa ma garanayne habase. War waxay tiri, waxba ma qaldano, haddee anigii laftii waan socdaayo, qaraabadeeda mid kamid ah baabuur igu soo doonaya, sidaas ma baxay. Waay, gabadha cabaar bay la joogtay, waxay tiri, alaabta ila xirxir, shaah ila xab, inta gaarigu imanayo, gaari bay soo doonayay, ila joog. Xilligaas marka waa xilli maqribadii ah oo waxay rabtaa inta habeen inay baxdo, maxaa yeelay subaxdii bay ma garanaysaa dee akhbaartan la ogaaday masaajidka odaygu tegey. Markuu odaygan Xaaji Rashiidi gabadhiisa xanaananaya iyo xaaskiisana waa subaxdii hore, laakiin gabadhan Bushra ahi markay u imanaysa ayada waa galabtii maqribadiiya meelaha lagu gaaray, alaabtii la diyaarinaysa, khalaas habeenkiiba gaarigiiba u yimid iyadoo markaa dee gaarigii sugaysa gabadhi Bushra inay ku maqan tahay bay xilli saqdhaxa ah waxaa gaari uu soo ag istaagay guriga Xaaji Rashiid. Guriga Xaaji Rashiid markuu gaarigii soo ag istaagay, albaabkii lasoo gargaraacay, wuu furay. Kadibna waxaaba taaganba Siciidadii. Waxay tiri, furihii gurigu waa kan, guriga hadda waan kaaga baxay, anigu waan baxay, gaari baa yimid, waan ka tegey. Naga tag buu yiri, dibna ha noogu soo noqona, meeshaad qabanayso qabo, macaasi iyo musiibaba Alle kugu riday. Way tagtay, laakiin markay tagtay oo saacada sii maqneed baa qoyskii isfiiriyeen oo waxay tabeen mid ka mid a xibnihii qoyska. Qoyskan reer Xaaji Rashiid mid ka mid ah baaba la waayeyba. Qiyaas adiguba qofka la waayey waa kee? Qof kale ma aha, waa Bushra. Bushra waaba la waayeyba, meelay ka baxday iyo meelay jaaniya cirib dhigtay. Islaantani markay furaha keenaysay maba lagu baraarugsanaynba Bushra inay maqan tahay iyo waxaa. Markay tagto saacad sii maqneed baa gabadhii la isweydiiyey qolkeedii iyo meelihii laga fiiray, maba joogtoba, oo markii hore waxaa la islaa gabadha way jiiftaa.
Gabadhii Bushra ahayd marka xakeeda aaday, maxaa ku dhacay? Faamilkii ha kala ordeen, guryaha deriska ha lagu ordo, meelaha ha la tagtago, xaafadaha kale ha laga soo waaba la waayay. Subaxdiiba waagu barya, gabadhi waa la waayay. Saacadaa la joogay, gabadhi waa la waayay. Gabadhi markii la waayo maalintii labaad ay tahay, baa odaygii Xaaji Rashiid ahaa wuxuu maskaxdiisa ka aliftay si yiri, wuxuu yidhi gabadhi waxay u badan tahay buu yidhi islaantii inay raacday, islaantaas isku fiicnaan oo saaxiib ahaayeen, islaantii inay iska raacday ahayd Siciido bay u badan tahay. Hadday islaantaas xunay maxaasileyda raacdayna khalaas, gabadhaas way iga dhimatay. Carabtana lama yaqaano gabarh iska maqnaato inta la waayo muddo 2 maalmood ama maalin maqnaato iska timid, halkay ku maqnayd aan la garanaynin, fadeexaddaas uma dulqaataan. Wuxuu yidhi marka laga bilaabo saacaddan maxaan yeelaa, maxaan sameeyaa? Gabadhaydii naagta xumeedaa galaafatay, way raacday. Asagu marka gabadhii inay dhimatay inay nooshahay midna ma oga asagu, laakiin wuxuu u badinayaa gabadhii inay islaantii raacday. Shiiqii baa marka wuxuu yidhi talaan ku siinayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi tala intaanad adigu isiinin anaaba tala haysta buu yidhi, ee ma igu taageeraysaa? Waayi ii sheeg buu yidhi talada. Wuxuu yidhi gabadhaas maadaama ay iga tagtay, khalaas laga bilaabo maanta islaantiin ay raacday, waxaaban ka soo qaadaya inay dhimatayba. Gabadhaydii maba ahee saacaddu laga bilaabay inay dhimatay baaban uga talagelayaaba. Marka waxaan samaynaynaa buu yidhi, waanu aasaynaaba, sanduuq baynu jawaanay wax ku ridaynaa, sanduuqaasaynu dhehaynaa dadka tacsiibaa ina gashay, dadka nala aasaya, sidaasaa uga samrayba, waaban ka seexanaya, maba dhalinba saacaddu laga bilaabo wayna dhimatay. Sheekhan wuxuu yidhi akiid buu yidhi, qaslul caarka ama ceebta sidaad isaga samayn kartahay waaba sidaaba, wax kaloo aad awooddaa ma jirto. Khalaas subaxdii xigtay baa la gaaray, ninkiiba naadinayo qaylinayo ahaa Xaaji Rashiid baa tuuladii kusoo baxay. Gabadhii Bushrahayd waxaa layga dhimatay, tacsiibaa iga gashay, dadkii baa isku soo baxay, sanduuq buu banaanka usoo saaray, sanduuqii baa lala qaaday. Wuxuu yihi meydka waan soo dhaqay buu yidhi, janaasada in lagu dukado baa u dhima, waa lagu dukaday, waa la aasay sanduuqii. Sanduuqii markii la aasay, dadkii marka waxay bilaabeen inay soo tacsiiyaan, xoolaa la qalay. Islaantiis way og tahay, laakiin dad kale ma oga, sheeqa iyo islaantiis isagun baa og. Markii tacsidii laga soo jeesto oo loo tacsiiyo, ninkii loo baroor diiqay oo 2 maalin meelaha la joogay, yaa habeenkii dambe xilli saqdhaxa albaabka guriga lasoo garaacay. Albaabka guriga markii lasoo garaacay markaa yaa waxaa dhacday ninkii Xaaji Rashiida wuxuu yihi saacaddan yaa garaacaya guriga albaabkiisa? Waa xilli saqdhaxayo taqriiban 11-ka habeenimo, yaa xilligan albaabka garaacaya tolow? Wuxuuse yidhi akiid laba maadiimi tahay buu yidhi, gabadhaadii xuneeda xaaraamiyadda ahayd inay kugu soo noqotay oo ceeb iyo fadeexaday kula soo doonatay kowdhe, wa ima inuu yahay qof balaayo kula damacsan oo halisa. Qorigiisiiba soo dhaweysay. Islaantii baa waxay ku tiri ma laga yaabaa gabadheena inay tahay oo soo noqotay oo hadday marka may buu ilahay ugu sheegay taas way dhimataye, ka samir, sidaan uga samray uga samir, haddii kale wax kala dhacay. Waayahay bay tidhi. Qorigiisiiba soo labaleexasaday, soo xabaystay, wuu soo taagtaagsaday, albaabkiibu furay. Albaabkii markuu sidaa u furay waxaaba taagan gabadhii Bushra ahayd. May, waxaa taagan nin dhallinyara oo lagu magacaabo Xamsa. Xamse wuxuu yidhi asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waxaan rabaa buu yidhi Xaaji Rashiid inaan kula hadlo, si gaara inaan kula hadlo suuraysanaan rabaa. Waayahay wuxuu yidhi ma saacadan saqda dhexe oo dadkuba jiifaan baad ila hadlaysa? Ha nacam buu yidhi, qolka diiwaankayna geey, waan kula hadlayaa, meel special geey. Waayahay buu yidhi. Waa laysi soo raacay, qol baa la tegey. Wuxuu yidhi Xaaji Rashiidow, ninkii baa hadlaya marka. Ninkan Xamse waa nin dhallinyaro ah oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waddanka Yamanta Waqooyi, xuduudaha iyo meelahaas iska jirjiraa inta badanba dhowr bilood, 2 bilood markuu meelaha maqnaado buu mar yimaadaa. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa buu yidhi, gabadhaadii Bushra ahayd way dhimatay soo maaha? Nacam buu yidhi, way dhimatay. Wuxuu yidhi wax ka jira male buu yidhi, beenlow baa tahay, fadeexadda iyo faraha aan kaa hayo bannaanka intaanan soo dhigin ii sheeg buu yidhi sababta gabadha aada uga dhigayso inay dhimatay iyadoo nool oo joogta. Wuxuu yidhi maxaad aragtay? Maxaa? Wuxuu yidhi qabrigii baan tegey buu yidhi, waan qoday. Markaan qabrigii qoday baan waxaan arkay buu yidhi sanduuqii. Sanduuqii markaan kala furayna waxaan arkay buu yidhi in jawaan ay ku jiraan iyo wax beeni oo gabadhii aanay dhimanin. Marka gabadhi way nooshahay, sababtaad gabadha u qarinayso oo sanduuqyada beentaad u aastay ii sheeg. Odayga wuu yaabay oo ninkan jinniya qabuuraha qodanaya muxuu ama xabaasha maxaad ka doonta u qod? Sababtan xabaasha u qoday baan kuu sheegay, laakiin adigu wuxuu yidhi diyaar ma u tahay buu yidhi inaad ila shaqaysid oo wax walba qiratid oo gabadha inay nooshahay iyo waxaad sidan u samaysaad ii sheegtid, diyaar ma u tahay? Nacam buu yidhi, adigu sababta ii sheeg buu yidhi, sababta aad bal xabaasha u qoday ii sheeg. Wuxuu yidhi xabaasha waxaan u qoday buu yidhi gabadhaada min sabaanba xiriir baa inaga dhexeeyey, aniga Bushra waan isu jeclayn buu yidhi, xiriir baa muddo inaga dhexeeyey. Ninka waa askari markaa, muddo xiriir marka naga dhexeeyey, marka waxaan rabay buu yidhi toddobaad kadib ama 2 toddobaad kadib inaan kaa soo doon Odaygii waaba ka xanaaqay, ma gabadheeda xiriir kala dhexey, waxbaa idin dhex maray? May buu yidhi, waxna dhex maray male, shaydaanka iska naar. Gabadha gabadh dhowrsan oo cafiifadoo sharaf labay ahayd, xiriir baa naga dhexeeyey, waanu isjeclayn. Waxay tiri albaabka saxda soo garaacay, aabbaha iga soo doono, inaan kuu imaadaan rabay, toddobaad kadib baan rabay inaan kaa soo doonto. Markaa musiibadan markay dhacday oo aan maqlay gabadhii aa dhimatay baan isiri bal soo hubsoo qabrigii tag. Qabrigii markaan qodayna waxaan arkay jawaano meesha lagu aasay oo arday ii sheego sababta gabadha aad meesha beenta ugu qariseen, aad gabadhiina aad sida kale u yeesheen. Odaygii wuxuu intuu qalqalay wuxuu sheega garan waayey. Wuxuu yidhi runta makuu sheegaa buu yidhi, gabadhii meelay jaani cirib dhigtay iyo meelay ka baxday ilaa hadda ma garanayna buu yidhi, laakiin waxaan u malaynaynaa buu islaan Siciido lagu magacaabo oo tuuladan soo gashay oo markii dambe aynu ogaanay inay tahay qof xun, islaantaas inay raacday baan u malaynaynaa buu yidhi. Hadday islaanta raacdayna anigu way iga dhimatay. Islaantaasna waxaa laynoo sheegay inay ka timid Cadan, inay ka timid gobol Abyan la yidhaahda inay kasoo jeedo, haddii halkaa inuu baxday islaantaas gabadha inay kaxaysatay hoteella iyo waxna way ka shaqaysay baanu maqlay oo aan u malaynayaayo gabadhaasi gabar dhowrsan maaha, adiguna isaga har, ana way iga dhimatay. May buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii Xamse ahaa, waxaan ku kalsoonahay 100% in Bushra aanay xumaan doonaynin, in aanay qof xun noqonaynin, in ay dhowrsan tahay 100%. Haddii gabadha ay wax ku dhaceen waa la afduubtay buu yidhi, ama waa la dilay ama waa la afduubtay. Marka waxaan samaynayaa buu yidhi, fursad isii buu yidhi, gabadhi anigaa raadinay, islaanta ii sheeg buu yidhi, qabiilkeediin sheegatay. Wuxuu yidhi qabiilka reer binu fulaan fulaan bay idinoo sheegatay. Waxay tiri waxaan ka yimid Cadan, laakiin waxaan kasoo jeednaa gobolka Abyan. Okay buu, reer fulaan waa la yaqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi hal shay ballan qaad buu yidhi, gabadhaasoo nabad qabta oo dhowrsan haddaan gacanta kaa soo geliyo inaadan ayadana dhibaato u geysanaynin, anigana isla markiibaad ii aroosinaysid. Waa ballan buu yidhi, ballan weeye buu yidhi, gabadhaasoo dhowrsan sababtay ku maqneedna la ogaaday haddii aad keentid inaan kugu darayo. Waayahay buu ninkii Xamsaha meeshiiba kasoo dhaqaaqay, gabadhii buu raadinayaa. Gabadhii ha raadiye ma xumee, gabadhii maxaa ku dhacay? Gadaal baan idinkaga sheegaya waxaa ku dhacay Bushra. Wuu soo baxay marka ninkii markuu soo baxay wuxuu soo kaxaystay laba saddex ka mid a jameecadiisa. Way isu soo qariyeen, waddanka Yamanta koonfureed bay soo galeen. Labada wadan xuduudkooda marka ma adka oo ilaalo xoogan ma joogto, waa la isaga gudbi karaa. Yamanta koonfureed bay soo galeen, way soo socdeen, way soo socdeen, waxay tageen gobolka Abyan bay tageen. Way isqarinayeen intaa ciidamada waxaas iska qarinayeen. Gobolka Abyan markay tageen marka waxay magan galeen oo marti u noqdeen sheeqii gobolkaas haystay ee qabiilkii loo sheegay Siciida inay kasoo jeeday, sheeqii xukumayey. Sheeqii bay fariisteen, wuu soo dhaweeyey, xoolo u qalay, soo dhawaada walaalahay, ahlan wasahlan, meesha waa meeshiin. Waxay yidhahdeen sheekh musaafiriin baanu nahay oo Yamanta waqooyi baan ka nimid oo muddaanu soo socon, hay soo dhawaada. Wuxuu ku yidhaahdeen gabadh lagu magacaabo Siciida oo faamiladiina kasoo jeeda baan wax ka tabanaynaa, gabadhaasaanu u malaynaynaa gabadh inay naga soo kaxaysatay, gabadhii baynu ku raad joognaa, Siciidadii baan rabnaa inaad. Markaa intuu sheekhi soo booday buu yidhi allah yakfiikum, wuxuu yidhi ilaahay sharteeda ha idinka xijaabiya Siciido, adinkana ma idin soo gaadhay buu. Hayo sheekhow, gabadhay naga soo kac. Wuxuu yidhi taas buu yidhi soo adinku ma raadinaysaan oo inay gabadh idinka soo kaxaysatay waxa ma raadinaysaan? Wuxuu yidhi si lamida sidaa baynu u raadinaynaa buu yidhi, annagaaba ku raad joogno, meeshaynu ku dilno ku aragnaynu ku dilnaana go'aan ku gaadhnay buu. Sababtaan idin sheegayaa buu yidhi, gabadhaas lagu magacaabo Siciida, wuxuu yidhi muddo ka hor bilo ah bay halkan gobolka noogu timid buu yidhi. Markay noogu timid waxay noo sheegatay inay tahay qof maskiina oo asal ahaan halkan kasoo jeeda, laakiin Cadan muddo ku noole, ninkuu ka dhintay, guriga ka gubtay, nolosha meesha ku noolaan weysay. Halkan baanu keennay, guri iyo waxbaan u samaynay, raashin iyo waxbaan u dhignay. Markay muddo dhowr bilooda nala joogtay bay gabar ka mida dadkii deegaanka naga kaxaysatay buu. Way naga sabatay miyaa mase way naga afduubtay ma garanayno. Gabadhii odaygii dhalay baa ogaaday in gabadhiisii la kaxaystay. Wuxuu sidoo kale ogaaday Siciida inay tahay qof xun oo huteeladan iyo meelahan joogta oo dumarka jirkooda ka ganacsadaya, waxaas isku abaabusho ka shaqaysaa. Markuu intaa ogaaday odaygii qahar iyo murugadaasuu dhinto kow buu yiri. Waa odaygii dhalay Siciida dhalay, odaygii dhalay gabadhaas la kaxaystay. Sidoo kale wuxuu yidhi laba ka mida wiilashiisii baa halkan ka tegey, waxay qabteen buu yidhi hoteeladii la sheegaya gabadhii in la geeyo, Siciidadiina ay joogto. Hoteelkiiba tageen, gabadhii iyo saddex nin oo kale oo hoteelkaa dadkii dee ku faakahaysanaya balaayada macaasida ku jiray ah bay soo dileen. Wiilashiina hadda way xiran yihiin, odaygana wuu dhintay. Siciidadii waan raadinaynaa, iyadii annaga rabnayna tallaabo ka qaadno.
Okay bila Sheekh, Allah ku barakeeyo. Dhibaatadaasoo kale annagana nagu ay noo geysatay, gabar bay naga soo kaxaysatay, gabadhii baynu ku raad joognaa. Waxaan kaa rabnaa bay yidhahdeen hoteelada aada maqasheen in ay joogjoogto tagto oo Cadan, hoteelada noo tilmaan. Sheekhi marka tilmaam buu siiyey, wuxuu yidhi hoteelo Sanca ku Cadan ku yaala oo caynkaayoo hoteeladii daberiga sideetamiyadii hoteeladaasaa u badan tahay. Hoteelka gabadha iyo wiilasha lagu dilana hotel noocaayo ahaa waxaas. Waayahay bay yidhahdeen. Wiilasha way soo baxeen ayagoo hubaysan oo basooladooda waxay qarsanay soo baxeen. Hoteeladii mid kamid a yimaadeen. Hoteelkii markay yimaadeen, markaa hoteel loosoo tilmaamay dabcan, bay waxay iska dhigeen reer qurba joog oo meelaha kasoo noqday oo iska waaweynkahay. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa bay yidhahdeen meelaha specialka inaad na geysaan oo gabdhaha cusub ee hadda la keenay oo freshka ah la keeno, meelahaas inaanu tagno oo haddayna soo dhaweysa lacag badan baynu bixinaynaa. Nin Carab ah meesha kusoo dhaweeyey, yacni dadkii hoteelka joogay ah waxdan Yamaniinta xataa waa Carab baa soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi soo dhawaaday, marti special ati soomaa? Waa nacam bay yidhaahdeen. Waxaan rabnaa bay yidhahdeen, laakiin gabdho special ah. Waad fahmi kartaa halkaas soo maaha? Yacni dad cusub oo fresh baan rabnaa bay yidhahdeen, gabdho yar yar oo hadda hawshan bilaabaya, dadkii horey u joogi jiray meeshan iska joogay allo sahalkaa ma rabno. Waayahay buu, lacagtaad badinaysaan markaa, lacagtaanu badinaynaa bay, imisaad doonaysa? Intaa intaa maa doonay. Lacagtii bay siiyaan. Waxay ku yidhahdeen hal shardi baan kaa rabnaa bay yidhahdeen. Gabdhaha halkan joogay hoteelkan aad ku haysaani ma gabdho deegaankan iyo magaaladan Cadanaba mase waa gabdho meel kale? Wuxuu yidhi deegaankan bay badan yihiin oo wadda halkan streeta naga soo horjeeda baa inta badan gabdhaha laga helaayo, halkaas gabdhuhu fadhiistaan oo halkaasa dee aanu idinkaga soo qabanaynaa dhowr xabo oo idinku maadaama macaamiil special aad tihiin VIP. Waxay yidhahdeen maybe hal shardi baan wadanaa, anagu special baanu nahay, lacag intaan rabtaan ku siinaynaa, dabadaanu ka nimi. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen gabdho ka yimid waqooyiga dalka Yaman ma haysaan oo cusub? Wallaahi wuxuu yidhi annaga gabdhaha halkan joogahay uma badna waqooyiga Yaman, uma badna gabdha koonfurtan iyo meelaha ku dhashay oo noocaasay yihiin. Laakiin waxaa jirta buu yidhi gabadh baa jirta oo mararka qaar intay socdaal gasho meelahaas aado gabdha keenta. Gabadhaas marka waxaan u malaynayaa buu dhowaan gabarh inay keentay, gabarh cusub inay keentay. Gabadhaas cusub marka dhowaan ay keentay, wuxuu yidhi baan horta way raadinaynaa buu yidhi, gurigeedii wixii baanu raadinaynaa. Wuxuu yidhi marka iyadu hadda hoteelkan bay joogi jirtay waayadii hore, laakiin hadda gurigeeday ku shaqaysaa oo gabdhaha gurigeeda ayay ku iibisaa. Waad maqli kartaa sooma? Waad fahmi kartaa. Waayahay, waxay gurigeeda noo tilmaamay, magaceeda noo sheeg. Waxay ku yidhi waxaa lagu magacaabaa gabadha Siciida. Okay, ninkii Xamsaha dareenkiisa dhaqaaqay, wuxuu yidhi Siciida mujrimadii aanu raadinayno wey sooma? Okay, haye buu yidhi, waaya diyaar. Gurigeeda noo tilmaamay. Gurigii baa la tilmaamay, qofku kusoo daray. Wuxuu yihi lacag hadda waad bixinaysaan, lacagta ninkan meesha idin soo tusaya iyo iyadoo lacagteedu lacag badan oo VIP waxaa waad bixinaysaa. Nacam bay yidhahan, waa bixinaynaa lacag intaa doontaan baynu bixinaynaaye, in la tilmaamo meesha geeya. Waa la soo kaxeeyey nimankii. Markaa gurigii baa la keenay, albaabkii baa la garaacay. Gabar Aasiyaano sanbuuran baa ka furtay albaabkii, dadkan wadamada Bangaladesh iyo meelaha kasoo jeeda. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa bay yidhahdeen booskii gurigan iska lahaa Siciidaan rabnaa. Siciidadii baa marka loogu yeeray. Waaba ta Siciida marka ma garanayso nimankan, walaa Xamsaanay garanaynin, walaa wiilashan kale ma garanayso. Waxay ninkii waday baa marka hordhac ka bixiyay. Wuxuu yidhi waxaan kuu keenay macaamiil cusub, wadanka ku cusub, dhowaan yimi, ka yimid wadamada qurbaha iyo reer galbeedka, waxaa lacag badan sita. Marka waxay rabaan gabdho VIP cusub oo hadda ma garanaysa dee gabdho ah, waad dareemi kartaa, oo horey aan howlaha iyo waxaa dee ugu soo lagu yeelan, gabdhaha bay doonayaan. Okay, waxay ku tiri marka niyo gabdhahaas waa gabdhaha jooga badan, waxay u badan yihiin gabdho horey u joogjoogay u badan yihiinoo macaamiil hore iyo wax soo marmaray, laakiin hal gabadhba waxaan kuu bishaaraynayaa bay tiri, hal gabadh baa jirta oo dhowaan aan keenay oo qurux badan oo diyaarsan oo aan ka keenay waqooyiga Yaman ka keenay. Gabadhaas marka waxay tiri horey yacni looma taaban. Waad fahmi kartaa ereyada qaar xoogaa inaa saa u sheego ma jecli, laakiin gabadhu yacni way badqabtaa wey yani adinka ayaa hadda daaha ka ma garanaysaa dee bilaabaya, adinkaa bilaabaya. Marka gabadhaas idin keenaya freshka idin hayaa dee ii joogo. Waayahay buu ninkii Xamsaha, gabadhaasaan rabnaaba gabadha inoogu yeedho. Markay saa usii istaagaysay tiri marka waxay yidhi suga, waxaan idinku yeerayaa Bushra. Bushra markuu maqlay marka waaba ka dawaqayba, wuu gariiray, wuu gariiray. Kadibna way dhaqaaqday, qol meeshaanay gashay. Kadibna iyadoo gabadh kaxaynaysay soo gashay. Intay sii maqneed bay tashadeen. Marka ninkiina way fasaxeen oo lacag bay siiyeen, waxay yidhahdeen waad fasaxan tahay. Saddexdoodii baa meesha jooga, saddexdoodii iyo ninkii afartoodii. Waxay go-aan ku gaareen labadan gabdhood bayna kaxaystaan.
Markay sidaa qol u gashay waxay ka soo saartay gabadhii Bushra ahayd oo ilmeynayso, murugada iyo waxa ka muuqanaya la yaabayo. Okay, stagekan markaynu taagannahay, marka tilaabada uu qaaday ninkii Xamse ahaa iyo waxaas intaynaan arkin, gabadhan Bushra wejigeeda murugo badan baa ka muuqata. Maxaa ku dhacay baad isweydiinaysaa Bushra. Bushra waxa ku dhacay baad isweydiinaysaa Soomaaliya, sababta halkan ay u timid, ma ikhtiyaarkeeda islaanta kusoo raacday mase wax kalea ku dhacay? Jawaabtu waa may, ikhtiyaar ay kusoo baxday oo islaantan kusoo raacday ma jiro. Maxaa jira markaa? Gabadhan Bushraha habeenkii ay guriga Siciido timid oo Siciido ay safarka isku diyaarinaysay oo rabtay inay magaalada kasoo haajirto, ay gabadhan faduusha ugu timid, ay tiri: "Siciida, maxaa kugu dhacay? Sababta u tegaysaa waa maxay?" Waxay tiri: "Waxaan u socdaa Cadan, dadkaygii waxay baan rabaa inaan aado, odayaasha waxay gu yidhahdeen iska bax." Waxay tiri markaa alaabtii waxay la xirxiro hadda walaashay isagoo tiyo Bushra shaahi waxbaan cabaynaayo. Bushradii marka la shaqaynaysay way iska sheekaysanayeen, meeshii bay joogeen, maqribadii meelahaasaa la gaaray. Waxay tiri marka shaah baa noo soo samaynayaaba tiri, shaahii baa noo soo samaynaya. Markay tiri marka jikaday gashay, shaahii bay keentay. Shaahii markay cabeen oo shaahii dhammaysteen, Bushradii waaba ta hurdo la dhacdayba. Shaahan baa malaha waxbaa ku jiray, shaah daroogeysan buu ahaa. Shaahii markii la cabay, Bushradii wayba dhacdayba, joogii ka dhacday, sariirtii ku huruday. Habeenkii saaq dhexe islaantan gaari baa u ballansanaya, gaarigii baa yimi. Gaarigii markuu yimid oo alaabteedii wixii gaariga loo saaray baa ninkii waxay ku tidhi, waa ninay hore u ballansatay, "Alaabtan kale meesha taalana ii saar," bay tiri, gaariga. Oo maxay tahay alaabtu? Gabadhan meesha jiifta soo maarkiisid, bay tiri. Gabadhan sanduuqa dambe gaariga igu rid, bay tiri. Bushradii marka weli way hurdaysaa. Sanduuqa dambe gaarigaa lagu ritay gabadhii oo maxbuusad ah oo hurdaysoo daroogeysan. Tartiibba odaygii albaabkiisii lasii maray, gabadhiisina gaarigana ku dhex afduuban tahay, furihii baa lasii, waa la socday, waa la dhaqaajiyey. Gabadhii Bushrahayd marka waxba ma ogahay, iska hurudo, ha la socdo, wadankiiba ha laga baxo, tuulooyin kale ha la tago, gobol kale fog, Cadanta koonfur, Yamanta koonfureed. Halka xilli subax ayay indhaha kala qaaday gabadhi Bushra ahayd, iyadoo ku jirta qol mugdiya. Way soo booday. Hadday soo booday, qol mugdiya oo ku xiran baabay ku jirtaaba. Xagga eego, xagga eego, u yaq banaanka hore qolka waxay ka maqashay sheeko. Meel yaroo qolka albaabkiisu ka duleelaya ka fiirisa, mase waxaaba fadhiyaba gabadhii ahayd Siciido iyo nin dee isku dhex jiraba, mar dee garbaha lays qabsanaya, mar lays dhundhunkanayo, dee xaraamiyiin ah. Albaabkiisu xoog lagu garaacday. "Siciido, maxaa dhacay? Meeshan xagay tahay? Meeshana joogna waa xag." Siciidadii baa albaabka soo dhawaatay, waxay tiri: "Uus," bay tiri, "walaa kelma, ha isku hadla, hadalkuma furna." Gudahay gashay gabadhii marka way la yaabanta waxa ku dhacay, sababta meeshan u timi. Cabaar kadib waxaa usoo gashay Siciidadii, waxay tiri: "Waa iska qaylinaysaa, waxba ma ogid, hal maalin iyo hal habeenoo dhammaystiran baad halkan jiiftay," bay tiri. "Waa maalintii saddexaad hadda, maalintaan kusoo kaxeynay, maalintii labaad way hadda soo baraarugtay." Waxay tidhi marka: "Maxaa dhacay hadda? Maxaa meeshan maxaa ka wey?" Waxay tidhi: "Ust," bay tiri, "gobolkan aan joognaa waa Yamanta koonfure, kilomitiraad buu ka fog yahay halkii aabbaha iyo hooyada ay ku noolaayeen. Taqriiban 2 maalmoodna waad kasoo maqan tahay. Hooyada iyo aabbaha meeshay kugu arkaan kawbay kaaga siinayaan, halkaabay kugu dhigayaan, kawbay kaaga siinayaan." Waxay tiri: "Laba maada kala doora," bay tiri. "Haddii albaabka ka bax, iska bax, waa fasaxan tahay, waxba kuma haysto anugu, waxba kuma haysto, maxabuusadii ma tihid, gurigii hooyada iyo aabbaha aad haddaa gaari helaysid. Laakiin ku talagal gabar 2 maalmood iska maqnayd oo sababta ku maqnayd aan la garanayn, Siciidaan raacay haddaad tidhaahdidna, waaba haddii lagu dilayaa. Siciida anugu waa laga xanaaqsanaa, iyada ay afduubatana cid kaa rumaysanaysa male. Meel kalean ku maqnaa haddaad tidhahdana waa lagu dilaya, cid ku rumaysanaysaa male. Laba maadama soo galbay," tiri, "albaabka inaad ka baxdid oo faamilkiini qabatidii meesha aadaysid, ha ku dileen, waxay doontaan kugu sameeyeen, iyo inaad aniga ila joogtid, lacag intaan rabtaan ku siinaya, balaayiin baan ku siinayaa, shaqo yaroo kooban baad ii qabanaysaa, shaqadana dib baan kaaga sheegi doona." Gabadha way fikirta, waxay tiri: "Horta kow, haddaad hadda albaabka ka baxdid, horta faamilkaagii meelaad aadama garanaysid, waddan kalaad joogtaa, gaari raac ma helaysid, cid ku dhaweysa ma arkaysid. Haddaad xagga tagtid, aabbaha iyo hooyada maxaad samaynaysaa? Sababta usoo baxday maba ogidba, adoo qolkan jiifo unbaad is aragtay, soo maaha? Inay kusoo afduubatay, inay wax kale kugu dhaceen ma garanaysid. Meeshaad aadid sheeg haddii lagu yidhaahdo, maxaad sheegi? Maxaa seen markaa u jawaabaa anigu hadhowde?" Way fakarta, waxay tiri: "Bal inta faraj kale Ilaahay kaaga furay, tan iskala joog." Tii bay sidii kula joogtay markaa. Tiina de waa xaaraamiyado, gabadhan jirkeeda inay ka ganacsato bay rabtaa oo ayada lacag ka samayso. Okay, aan usoo noqonay ninkii Xamsaha iyo gabadhii Bushra ahayd. Markii albaabka laga soo saaray, Bushra markuu sida uu arko, wuxuu siri: "Intaad hab ku siisid oo ku boodid, ma ku dhegtaayo, tirada maxaa kugu dhacay, maxaa ku keenay halkan?" Haddana uu isdejiyey, wuxuu yidhi: "Yaan lagaa dareemi," buu yidhi.
Askartiisii la socotay, wiilashii la socday u baaqay, wuxuu yidhi gabadhan Siciidaa jeebeeyey buu dhakabsiiya, waanu dilaynaa. Kawa basoolada may hadilinay, hadda lama dilayo, intaa gacmaha iyo lugaha iga xirtaan, afkana shuruuta ugu dhejisaan, ii diyaariya. Bushradii u tegay, wuxuu yihi walaa kelima buu yidhi, walaa kelima, kelimad haddii lagaa maqlo wixii dhacda ka mas-uula buu. Kilomitiraad baan usoo jarnay inaan ku badbaadino, ma nabad qabtaa sideed? Waxay tiri wallaahi waxba iguma dhicin, waxa dee jirkeyga soo gaaray ma jiro, laakiin way garaaceen, qol bay igu xireen, dhibaata ay soo gaadhay, laakiin waxay tiri nin iyo anigu ismaynaan arkin. Okay bi, waa fiican tahay buu yiri, inaan ku badbaadino halkaan u joognaa, kilomitiraad baan usoo jarnay, isdiyaari. Gaari bay diyaarsadeen, lacag VIP la baxeen, gaari bay soo saarteen, tiyo afka ka xiran, waa habeen, afka ka sharootaysan iyo tiyo caadiga gaariga lagu soo qaaday. Way la duuleen, way socdeen, xuduudkay ka baxeen, way isqarinayaan, ciidamada iyo waxaas iska qarinayaan. Yabanta waqooyi bay tageen, waxay xilli subaxay soo taageen tuuladii bay soo taageen bayda uu ku noolaa odaygii Xaaji Rashiid ahay gabadhan dhalay. Tuuladii markii la yimi yaa waxay yidhaahdeen Xaaji Rashiid baan u baahannahay buu yidhi. Xaaji Rashiid iyo sheekhii isku kaalaya. Wuxuu yidhi Xaaji Rashiidow, waxaan ahay Xamsi, waad taqaanaa, gabadhaadiioo nabad qabta oo xagatin aanay gaarin oo dhowrsan baan kuu wadaa, qofkii afduubtayna waan kuu wadaa, Siciidadii waan kuu wadaa. Marka wuxuu yidhi Siciidu ayadaa afkeeda kaaga sheegaysa wax walba, waxay gabadhan ku samaysay iyo sababta iyo ujeeddada iyo waxoo dhan ba ayadaa noo sheegaysa. Sheekhii masaajidka marka wuxuu yidhi si sheekadaas dadka magaalada dhan ay u dhegeystaan, masaajidka hala keeno labada gabdhoodba. Labadii gabdhoodba masaajidka lasoo geliyey, niqaab bay xiran yihiin, niqaabka iska qaada. Niqaabkii hadday iska qaadeenba, mid waa Siciidadiiba, midna waa Bushra. Bushra marka Siciido la garayey, Bushra tacsibaaba loo dhigayba, dadkao dhanba tacsideediibay toddobaad ka hordhigeen. Tacsidii marka gabadhii waaba tani, tacsidii de maxay se wuxu dhaceen, dadkii way yaaban yihiin. Sheekhii baa muqadamadii qaatay, wuxuu yidhi arrin la yaab labana isugu nimi, dadka tuuladoo dhan u markhaati ka ahaada, qofkii maqana ha la gaarsiiyo, gabadhan baa dulmi nagu samaysay, dulmi labaadna way nagu samaysay, ayada afkeeda nooga sheegaysa. Gabadhan dhimatay aad duugteena Bushra-ana sababtay hortiina hadda u fadhiso haddaa laydin sheegaya, wixii la aasayna haddaa laydin sheegay, umuurta dhegeysta. Tii baa soo bilowday, waxay tidhi si aan uga argoosto odagan Xaaji Rashiid ee guriga isiiyey ee haddana tuulada iskaga baxay yidhi baan waxaa sameeyey bay tidhi, gabadha shaahan daroogo ugu daray, kadibna gaari baan saartay, halkaasaan geeyey. Markaan geeyena de jirkeeda inay ka ganacsataan rabay, laakiin weli wallaahi alcadiim inaan nin aan is arkin, aanan ninna ku ballamin, gabadha weli way nabad qabta, waa gabadhnimadeedii. Sababtan afduubtan waa sidaa. Okay beel halkaa joog baa layidhi, bartaada fadhi, adiga waxaanu kaa yeelayno iyo waxaynu kaa damacsannahay dib baynu u dhiganaynaa. Bushrana dee hadalba uma furnaayad, way nabad qabtaa alxamdulilah, dadkii tuuladuna dembi uma haystaan. Sheekhi wuxuu yidhi isla hadda bartan aynu fadhino waa in layskula mehriyaa buu yidhi, Bushro iyo Xamse ha laysku mehriyo, arooskooduna isla caawa ha dhaca buu yidhi. Caawa wax kastoo ka dhacaya aqal sidaad u diyaarin lahaydeen, waxaad samaynaysaan iyo qabanqaaba adinka idiin taalla, dumarka tuulada iyo ragga tuulada ku nool bay shaqadaas u taalla, laakiin wuxuu yidhi aroosku waa inuu caawa dhaca, meherkana hadda waa inaad maqashiisaan. Markiiba sheekhii baa lasoo kala baxay kitaabadiisa, alxamdulilah naxmaduhu nastaciinuhu nastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayiaati acmaalina wainahu man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaaha. Sheekhii baa muqadamadii galay, kadibna aayado qur-aana uu soo qaatay oo yidhi wamin aayaatihi an sooma aayaddii qur-aanka ahayd an jacala lakum aswaajan taskunu ileyh, ayad buu soo qaatay. Kadibna wuxuu yihi mabruuq buu yiri, laga bilaabo Xamse maanta mas-uuliyad baa ku saaran, gabar sharaf leh, gabar beri noqotay, gabar ma garanaysaa dee dadka magaaladu ay markhaati ka yihiin inay sharaf leedahay, oday ladanoo taajir u dhalay, gabadhaasaynu kugu merin, gabadha arooskeeda waxaa ku dhacaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii Xamsaha gabadhii halkaa ku gudoomay farxadiisii waa halgamaaba la ohan karaa sooma, gabadhii uu soo badbaadsaday, sharafteedina uu badbaadiyey, nafteedina uu badbaadiyey, asagina jacaylkiisii uu ku guulaysto uu badbaadsaday. Aan usoo noqona tii xaqiiradda ahayd ee Siciida ahayd. Siciidadii dadkii tuulada iyo sheeqoodii waxay go-aan ku gaareen in qol yaroo xabsi ahaan loo isticmaalo tuulada ku yaala lagu xiro. Qolkaas inay ku jirto bal inta go-aan la qaadanayo, ma la dilayaa, ma la masaafirinayaa, ma wax kale lagu samey, inta go-aan la qaadanayo inay qolkaa ku jirto. Qolkii baa lagu xiray, cuntooyinkeedii meesha lagu geynaya, albaabka baa waxaa la geeyey nin waardiye ah. Ninkaasaa marka albaabka waardiyeynaya, balse ayadana aanay u baxsanin, qof kalena aanu dhibaato u geysanin, meeshii baa la geliyay. Habeenkii saq dhexe markay tahay, saq dhexe oo dadkay jiifaan, arooskiina la dhigay oo ninkii Xamse ah iyo gabadhii aroos galeen oo aroosay ku jiraan oo nabcaysanayaan baa waxaa tuuladii laga maqlay qarax xoogan baa laga maqlay, qaraxii ugu cuslaayo tuulada abid laga maqlo. Dadkii tuuladoo dhan baa isku soo yaacay. Tuuladii markii la isku soo wada baxay, waxaa la arkay qolkii xabsiga ahaa ee ku jirtay Bushra, ee ku jirtay Siciida oo burburay dukum daakum iyo meydkeedii hilba noqday oo dhex yaala. Okay, ninkii waardiyahayo ama kaagsan baa xagga hore taagan. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay baa la yidhi, meesha maxaa ka dhacay? Wuxuu yidhi, wallahi anuu meeshan hore iska taagan oo waardiyaha haya baan jugta ku war helay, kadibna firiiradii iyo wixii soo duulay iyo qolkii wixiiba anigii baaba halis galay oo inaan meesha ku dhinto oo lafahayga iyo caafimaadkayga anigii baaba halis galayba. Okay, baaritaan baa la sameeyey, gabadhi way dhimatay dabcan, oo awalba meesha way xukuneed, laakiin de waaba la dilay. Waxaa la ogaaday markaa in ninkan waardiyaha isagoo banaanka iska jooga in daaqadeeda lasoo istaagay, kadibna halkaa bombo looga soo tuuray oo guriga dhanba saas loogu qarxiyey. Haddaba midda la yaab kale aad isweydiinaysaa, qof ka mida dadkii u xanaaqsanaabaa qarxiyo tuulada ka mida, qisadana qayb ka ahaa oo magaciisa aad hore usoo maqasheen baa gabadhan guriga bombada ugu tuura ku qarxiyey. Qofka magaciisa aad hore usoo maqasheen marka oo gabadhan u xanaaqsan oo qarxiyo bombada kusoo dhex tuuray yuu noqon karaa? Waa Xamse oo gabadha kasoo badbaadsaday gabadhiis. May dee Xamse aroosuba ku jiraabe, Xamse inuu tan dilo maskiinta muxuu ka faa'iidayaa? Malcuunadan inuu dilo muxuu ka faa'iidayaa? Okay, odaygii Aburashiid ahaa weeye, odaygii Aburashiid ahana maaha. Yaad u malaynaysaa markaad qofka qisada hore aad loogu soo maqlay oo tuuladan ku nool oo magaciisa hore aan kugu sheegay oo bumbada gabadhan kuu dhiftay baa laydinka rabaa? Yaad u malaynaysaa? Kobantii kusoo qora bal hal sikin, 20 sikin aan siiyo, 20 sikin aragtidiina bal qiimeey. Yaad u malaynaysaa? Magacyada dib u raac dadkii hore aan usoo maqalnay ee qisada ku jiray. Sheekha tuuladu ka mid yahay, dumarkii ay ka mid yihiin, raggii horey loogu eedeeyeyna siciidadan xiriir lahaayeen ay ka mid yihiin. Okay, 20kii sikin way dhamaatay. Jawaabtaan bixiyey marka aniga, ninka bumbada ku dhiftay nin kale maaha, waa ninkii ahaa Saadaq, ninkii ugu horreeyey gabadhan xiriirka intuu la sameeyo ee nolosha kula macaansanayay ee macaasida la bilaabay, ninkaa lafti wey. Maxay tahay sababtu markaa? Sababtu wuxuu ka xanaaqsanaa oo ka xaraysanaa in ay qayaantay. Maxaa yeelay wuxuu doonayay abadan aabidiin inuu la joogo qolka ay ku jirto habeen kasta oo halkaa kula qaraafisto, laakiin inay gabar afduubanaysay oo sababta meesha u joogtaba afduub ahayd oo khiyaano kale ay damacsanayd buu ogaaday. Markuu ogaaday ciqdi iyo caro iyo xanaaq buu qaaday. Wuxuu laasim maba sii noolaanaysa buu. Habeenkiiba soo dhuunkaaleeyay, bun buu soo qaatay, kadibna bumbadiibuu kusoo dhex tuuray qolkii ku jirtay. Bumbadii baa ku qaraxday, sidaas ayay ku dhafweysta ku dhimatay. Macaasi iyo dembi buu ku jirtay. Hadday ashahaadanaysana dee Ilaahay baa og wuxuu ka yeelaya, laakiin dee qof aan wanaagsanayn bay ahayd gabadhaas lagu magacaabayay Saciido. Dhinaca kale ninkii ahaa Xamse iyo gabadhii Bushra ahayd way guuleysteen, caruur baa u dhalatay, jacaylkoodii wuu miro dhalay mudduu jiray. Haddaba qisadan maxaynu ka qaadanaynaa marka saaxiibayaal? Qisadan waxaynu ka qaadanaynaa laba shay. Kow, horta qofka martida aad ka dhiganayso iska hubi. Marti walba albaabka intaad u ballaqday oo maskiin moodid, dee waxaa laga yaaba munaafiq inuu yahay, waraabihii ku dili lahaayoo lafahaga fiinan lahaa inuu yahay qofkan aad soo dhaweysanaysaa. Horta 100% ha isku kala dhigin. Qof martiya hadduu yahay ama qof kale yahay ama magangeliya doonba uu yahay, cidii doona ha noqdee, qofkaad soo dhaweynaysa gurigaaga soo gashanaysid il iyo dhug iyo dhiifoonaan u lahaw. Waa kow. Lambar labo, gabadhaada haddii la waayo ama caruurtaada mid ka mid a, dhinaca salbiga markiiba ha ku xukumin, yacni dhinaca negativeka ha ku xukumin. Laga yaaba qofkaas inuu sababtu la maqan yahay dhibaato ku dhacday inay tahay, in asagu dhibanan yahay sida Bushro kale ku dhacday, in balaayo kaloo cirka ka soo dhacday qafaalatay, musiibooyin oo dhana dhici kara. Marka qofka ha iska xukumin, wax hubso. Waxaa kale meeshan laga qaadanayaa, jacaylba hadduu dhabkaa yahay, waa tii layidhi gobonnimo haddii kaa dhab tahay kaama wada guurto. Jacaylkuna waa sidoo kale, hadduu dhabkaa yahay dee waa inaad u halgami kartaa, nafta u huri kartaa, wax u bixin kartaa, nin wax huri kara inaad tahay. Waan jecelahay, laakiin haddii aan waayo hadde waan halkaasaan uga hadlaya. May, khuraafaadkaas ma shaqeynaya xabiibi. Waa inaad dee haddaan laysku dhimanayn sooma waxbaa jiray soomaha dhalanteed hees baa jirtay, ama hadduu yahay barkumataal abwaan kuma balweeyeen, nin baa yidhi asagana ku heesay. Haddaba saaxiib yaal, waxaynu eegeynaa asxaabta qiimaha badan commentiska laga soo dhiibtay qisadii ugu dambeysay baynu eegeynaa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee comments ka soo dhiibtay qisadii ugu dambeysay, Waxaa ka mid ah Aamine Axmed, walaashan qaaliya, Allah ku karaameeyey, sala Allahu aleyh wasalam bay tiri. Loof qurux badan way noo soo saartay salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kadib. Waxay tiri: "Mahadsanid haabo, Allaha ku sharfo, horumar wacan ayaan kuu rajeynaya, guuleyso." Taageerada suulka haya noo muujisay. Way mahadsantahay walaasha qaaliya, Allah ku karaameeyo. Habareertii Ugaasi Cismaan waxay tiri: "Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, abwaankeena yarow, waan ku salaamay," bay tiri, "adiga iyo asxaabtaada caafimaad taama insha Allah baan idin rajeynayaa." Loof qurux badan iyo hadiyado bay noo soo qortay. Habareertiina waa mahadsantahay, ayana Allah karaameeyo. Wadanka Koonfur Africa ama South Africa dhibaatooyin baa ka jira, Soomaali badan baa dhibaato ku gaadhay, halkaa bay joogtaa dabcan saan ku ogaa. Marka ha loo wada duceeyo in Ilaahay meesheeda ku ammaansado, dadka iska ordayay horarkaana Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Soomaali iyo qof kastoo muslim halkaa joogana Ilaahay uu ammaansado. Qadro waxay tidhi, waa Qadra CG, waa CG1MC, waxayna soo tidhi: "Asalaamu calaykum, waad mahadsan tahay hunu." Loof qurux badan iyo hadiyada bay noo soo qortay. Way mahadsan tahay walaashan Qadra. Walaalkeen Awkal Ismaaciil waxa uu yidhi: "Caawo musiibo ayaynu okay Mosambique," buu yidhi, "ayaanu kaasoo salaamaynahay," buu yidhi. Wuxuu joogaa Afrikada Bari buu joogaa, Mosambique ayuu ku qabowsanayaa. Wadan qurux badan weye, soo maaha? Dalxiis inaa ku jirti baan rajeynaya, saaxiib qaali Awkalow, saaxiib ama Awke, Allah kuu barakeeye saaxiib. Dalxiiska ku baashaal, waqtigaaga qaado si nabadgelyo iyo farxad badan. Muuqaalada quruxda badan aad soo duubtid inaad nala wadaagi doontaan rajeynaynaa, annaguna aan kugula doogsan doono iyo vlogyada aad halkaa kasoo qabanaysid. Walaashay Caasho Cali waxay tiri: "Loof iyo hadiyado qurux badan isku jira, asxaabteyda waan idin salaamay." Loof qurux badan bay noo soo saartay. Horta meeshan one family baanu nahay, dadkan meesha isku bartay ee wanaagsan ee sharafta leh, inaad adinkuna istaqaanaan, annaguna iskaashano. Qofkii taageero u baahan, qofkii wax kale u baahan, qofkii ducaa u baahan, qof walba aan dhiiri gelino ayaynu halkaan joognaa. Anigana soo dhiirigeliya, adinkana diyaar baanu ahay. Qofkii la soo hadlay iyo qof kasta oo ducaa taageero u baahan, dad badan oo WhatsAppka igala soo hadlay oo karaamo leh nagu jiraan, waa salaamaya. Caasha way mahadsan tahay, reer Canada, laakiin hadda Africa inay joogto baan filayaa. Walaashii Qaaliya Fuusiye Abiib waxay tiri: "Qaalid habaar waalid baa ku dhacay," bay tiri. Waa run oo waalidkii ayuu khilaafay, kadibna musiibada ayaa kasoo baxday. Asad Ibrahim Asad Ibnu nin ay ugu qoran tahay waxa uu yidhi: "Sala Allahu caleyh wasalam." Loof qurux badan noo soo saaray. Habaryartay Ikraan Cabdulaahi oo joogtay Jabuuti waxay noo soo qortay loofka calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hadiyada qurux badan, loof bunni ka samaysan uu ka mid yahay oo muujinaya dee nasiib wanaag iyo waxyaaba badan. Allah ku karaamay haba qaali, waa ku salaamaynaa, sharafi karaama korkaaga ahaato. Habartii Cawo Ismaaciil waxay noo soo qortay sala Allahu caleyhi wasalam iyo loof qurux badan ba ayana noo soo qortay. Way mahadsan tahay, Allah ku karaamay haba qaali. Xaliime Ibrahim waxay noo soo qortay hadiyada qurux badan, way mahadsan tahay iyana. Qof kaloo igu qoran tahay Munaashafaad waxay noo soo qortay qosol, astaanta stickerka qosolka bay noo taabatay, halkaa muujisay. Godgate waxa uu noo soo qoray loof qurux badan iyo weliba hadiyad, wuu mahadsan yahay. Habeertii Ardadeeqsan waxay tiri: "Asalaamu calaykum abwan, hooyo hore u soco," bay leedahay. Maca salaamo, casalaamo miya yani, koley salaam weeye. Haba qaali, waa mahadsan tahay, loof qurux badan waa soo raacisay. Hooyooyinka halkan ku jira ee sharafta leh ee Soomaaliyeed meel walba jooga waa dadka ugu gobsan oo runtii sababto waa janaalkan inaynu sii wadno. Markaad aragtay qof ama hooyadaa kale ama habeertaay oo kale ku dhiirigelinayo oo ku dhahayo wax wanaagsan baad ka shaqaynaysaa, ama waynu ka helnaa qisooyinkaagoo kale, ama madadaalaanu ka dhiganaa, waxay muujinaysaa shaqadan ay ku jirta somehow bulshada inay xoogaa faa'iido u leedahay. Marka dhiirigelintiina runtii si gaara baan ugu caanamaalaa oo ugu dhisanahay, ugu tiirsanahay. Hablaha Soomaaliyeed oo dhanna waa dad sharaf leh oo bilaa cuqdada oo qalbi wanaagsan. Wiilasha halkan ku jiraan sidoo kale waa boqortooyo. Marka dhammaantiin waan islaamaya saaxiibi, Allah idin karaameeyo. Walaalkii Qaaliga wuxuu leeyahay, Qaalid Axmed wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum saaxiib Liban, soo dhowow," buu yidhi. Waan dhowahay walaalkii, Allah ku karaameedna, soo dhowow. Janaalku waa janaalkaagii, sidaa noola soco, halkaan iskula jaan qaadno. Habaryartay Qaaliya ee Suhuur SC waxay tidhi: "Hordhaca noogu wad, ha joojinin eedo qaali." Hordhac ayaa laga soo cabtay, marka kala codayn baa socotaa. Dhowr loof, dhowr leegna waa loo soo saaray commentigeedaas ee Suhuur. Dad badan oo ku taageersan baa jira. Hordhaca inaan siisa u dayno.
Qofkii kasoo horjeedana dabcan wuu noo soo qori karaa. Asxaabta hadday badato aragtidiina waa ku qasbana, madaxa ay saarantihiin, madaxa meel ka sare soo salaxana male. Suhuur, waa mahadsantaha habar yar qaali. Habaryartay Caashe Cali mar kale soo noqotay, loof qurux badan ba noo soo qortay. Ogaada oo raalli ahaada, habaryartu da-aad maahan, ageka kaliya maaha. Adoo 20 jir habaryartii waa noqon kartaa, walaasheen waa noqon kartaa. Marka haddaad hooyo Soomaaliyeed tahayna habaryartii baa tahay, haddaad gabarh yar tahayna walaashay qaaliya baa tahay. Allah ku karaamay, labadaba waa ku taageersanahay. Dadkan kale o dhan way soo noqnoqdeen. Fawsiya, assalaamu calaykum abwan. Aamine Axmed waxay tiri qisadu waa cajiib bay tiri, caruurta lama kala xigsado, haddaad qoom hoogsamay waa tahay saaxiib, haddaad qoom hoogsamay saaxiib la noqoto meel xun ayaad ku dambeynaysaa adiga laftaadu. Ilaahayow caruurta noo xafid bay leedahay. Hadiyado calanka Soomaaliya, calanka Sweden iyo weliba loofyo qurux badan bay noo soo qortay. Dhammaantiin waa mahadsantihi saaxiibayaal, Allah idin karaameeyo, sharafi karaama korkiina haato. Janaalka kalena ha moogaanina, qisooyin xul ayaynu soo dhignaa, xogo kaloo la yaablan waa idin soo wadaa oo bishaare ah dhowaan idinla wadaagi doono. Intaynu mar kale qiso caynkan oo kale ama ka xiisa badan ku kulmi doono, waa inankiina wiilkiina yar Alibaan Xirsiyaha oo idinla bashbash iyo baraare iyo farxad ku noolaada saaxiibayaal. Intaad adduunka joogtaan aqirana jannata firdowsa naciim baan idin rajeynayaa, dhammaanteen noo wada rajeynayaa. Ilahay nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.